Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana inta aysan xildhibaanadu ansixin la horkeenay warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana golaha u akhriyay xildhibaan Mahdi Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, waana kan isagoo soo bandhigay warbixinta akhrinta saddexaad.
Guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha una dhigan sida tan: damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ereyga labalaab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo. Sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad, taasoo u dhigan sidan: labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa toddobaad iyo fulinta qoondada haweenka oo 30% ah.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gacanta u taagay xeerkan, waxaana natiijadu ay noqotay sida tan.
Xildhibaanadii senatarada ogol gacanta u taagay. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan Cali Xoosh ayaa labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen xeerkan iyo xeerarkii kale ee hore loo horkeenay.
Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulinayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka maanta isaga shir gudoominayay ayaa sheegay in maanta ay soo gabagabeeyeen xeerarka doorashooyinka ee markaas madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka codsaday in ay meel mariyaan, waxaana uu sheegay muddadii bilka ahayd ee madaxweynuhu ka codsaday in markaasi ay uga dhiman tahay keliya in la meel mariyo xubnaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in dhowaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xirmi doono, waana kan isagoo soo xira kulanka maanta.
Waxaa noo harsan saddexda xeer waa ku guulaysanay, waxaa noo haray guddigii fulin lahaa. Haddaan guddiga lagu darin xeerkii wuxuu iska noqonayaa qoraal intii la qoray meel la iska dhigay. Guddigaa noo harsan, hala dulqaato. Maanta bisha waa 23, bishiin 7 maalmood ka harsan. Sida uga dhaqsiyaa badan ku dadaali doonaa insha Allah in loo soo gudbiyo guddigaas. Ilaa guddiga aan ka ansaxino guusha ma dhammaystirna, maalmahan hala dulqaato. Waan guddigiina waan sugaynaa. Markaa guddigaas naga gudbo waajibaad dastuuri baan gudinay aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.